Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisadii u dhaxaysay maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti oo cirka isku sii shareertay kadib markii dib ay ugala noqotay baasaboorra gaadhaya oo ay ku jiraan kuwa diblomaasiyiinta 100 baasaboor. Waa maamulka Somaliland iyo weliba xiisada oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii cunuqabatayn dhanka baasaboorka, isu socodka iyo weliba dhanka ganacsiga ay dowladda dalkaasi Jabuuti kusoo rogtay maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa looga yeedhay golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya, waa baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, iyagoo su-aala ka weydiin doona xaaladda maamulka Somaliland iyo heshiiskii waxaa loogu tilmaamay 1da bisha January ee sannadan 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyo weliba wararka kasoo kordhay dalkaasi Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogta soo baxaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ayaa waxay kasoo muuqdeen safafka hore xooga gafaana, iyagoo warbaahinta si toosa ula hadlay, sheegayna inaan loo dulqaadan karin waxa ka socda deegaanka Amxaarada iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba saraakiishaasi sarsare waxyaabaha ay ka hadleenna waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Caasimada Adama ee Oromiya, waa deegaanka Oromiya, ayaa waxaa ka bilaabmay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeedo gebi ahaanba sistamka iyo maamulka ka jira dalkaasi Itoobiya. Haddaba dibadbaxyahan ayaa laga cabsi qabaa gebi ahaanba inay ku fidaan guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, sida 100 qof oo laga soo xidhay gobolka Doolo. Waa dhowaan arrintii aan ka tabinaynay ee ahaa labada beelood ee walaalaha ee dagaaladu goosgooska ay ku dhex marayeen gobolka Doolo, waa galbeedka gobolkaasi Doole, ayaa qayb ka mida waxaa laga soo xidhay 100 qofood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, galbeedka City maalintii shalay xoogagaan idhaahdee Canfarta ambaba danaakirada ayaa lugtoodii la baxay kadib markii dharbaaxooyin aysan filaynin oo gaadma ay kaga yimaadeen shacabka galbeedka City iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud Godweyn kusii ridaya laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa. Xogo la yaab leh ayaanu idinka haynaa ku saabsan dhanka amniga qaranka dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyadiisii si toosa u dhammaystiraya guriga ugu weyn magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo habeenkii laga dhiso caasimadaasi oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa la tilmaamayaa in kooxaha ka dhurdadhurdeeyo koonfurta Soomaaliya gebi ahaanba ay sheegeen in ay gurigaasi dumin doonaan maadaama uu gurigaasi asaga uu leeyahay. Haddaba xogta kasoo jiijiila waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka igula sugan oo ila darandoorin doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska Afrika. Ee Doctor Shido, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dhanka horta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku aada uma oga oo maalintii shalay danaakirada si fiican ba horta loo gacan saaray oo warbaahintu aada umayna taabinin, laakiin bal maantaynu faahfaahinta geli doonaa. Maxaabiis fara badanna shalay waaba laga qabtay, laakiin waxa weeye shalay way iska aamusnayd oo dadku inta badan war kamayna haynin. Maxaabiis fara badan iyo dhimasho fara badan ayaa ma garanaysaa loo geystay nimankii danaakirada, lugtayna la baxeen. Hadda catawgoodii iyo cataabkoodii waxay la fadhiyaan amaba la aadeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia, iyagoo ku haya macaa Soomaali weyn oo odil baa nagu soo duushay. Xog baanu idinka haynaa galbeedka City. Faanana way soo laba kacday, si Adaamana waxaaba ka socdaba banaanbaxyadii ugu waaweynaa Ethiopia. Waxaan u malaynayaa, waxaan arkahayay wargeys caalami oo ka warramaya oo ku haya Ethiopia waxay leedahay Soomaaliya ku duulaynaa, laakiin jiritaan dambe oo Ethiopia maba jirayo isagu leeyahay.
Jiritaankeeda khatar ku jira.
Jiritaankeeda khatar ku jiro buu leeyahay. Yacni Ethiopia waxaa weeye Ilaahay mooyaane cid burbur ka badbaadin kartaa ma jirtuu leeyahay, ma garatay? Marka taasina waynu ku qaada dhigi doonaan wargeyskaasi waxyaabaha uu ka qoray, laakiin bal aan ku horeyno Jabuuti oo cunaqabatayn degdega saartay maamulka Somaliland. Somalilandna labadii lugood bay firiq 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 kaga siinaysaa durba iyadu.
Ha.
Hay, maxaa ugu dambeeyey
Mm. Fargodow, Somaliland tallaabo culus baa laga qaaday.
Somaliland sheeg? Kow.
Maamulkii Jabuuti ama Cumar Geelle ayaa kusoo jeestay.
Kow.
Libaax hurday kiciyeen, libaax hurda ayay isku kiciyeen.
Hey. Ha. Ha.
Somaliland hooyay aabahay maartay ayaa ka dhacday.
Ha. Garta.
Go'doonkii ugu weynaa ayaa Somaliland ku dhacay.
Garta.
Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay.
Hey.
Ninkii Cumar Geellaha wuxuu ku dhawaaqay ugu yaraan 150 baasaboor oo 10kii sane ee ugu dambeysay ilaa 15kii sane ee ugu dambeysay ay ku safrayeen siyaasiyiinta, ilaa laga soo bilaabay dowladdii kan Muuse madaxweyne ka horreeyay, muxuu ahaa?
Ay ku safrayeen. Oo Silanyo.
Siyaale, kii ninka muxuu ahaa?
Riyaale Xamed Riyaale Kahin.
Riyaale, Riyaalkan kii ka dambeeyey Silaanyo, ilaa Silaanyo xukunkiisi ilaa Muuse, in horta baasaboorada dib loo kansalo, dhammaan rejecta lagu sameeyey, inaan iyo wax diblomaasi ah oo baasaboorada Somaliland siyaasiyiintooda la siiyo dhan, waliba waa xisbiga talada hayo, dhammaan xisbiga talada haya waa la kansalay.
Waxaa la yidhaha Silanyo. Ha. Hey. Hey. Garta.
Arrintaasi qayladhaan weyn ayay dhalisay. Maamulka Somaliland way yaabeen, maamulka Somaliland way yaabeen. Cumar Geelle si toosa wuxuu caddeeyey inuu Somaliland dagaal ku qaadi doono, dagaal dhan kasta leh, dhan kasta. Diyaarad oo hadda ay maanta ku raaci karaan siyaasiyiinta Somaliland baasboort ma jiro, iska daaya, wax ay ku raaci karaan ma jiro, gebi ahaanba goodoon bay ku jiraan. Marka waxay kugu caddaynaysaa arrintani waxyaabihii tuhunka waayadii ugu dambeeyey soo baxayey ee ahaa inuun Cumar Geelle ogolayn inay Itoobiya bad la siiyo oo Muuse Biixi asagoo ay isku dhacsan yihiin ayaa bannaanka yimid, ayaa bannaanka yimid. Marka sidoo kale waxaa soo baxday, waa kii Muuse Biixi Cabdi uu hadlay, waa kii sheegay in ay Jabuuti ciidamo tababarayso, ciidamadaasi Awdal State baa loo wadaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan uga digayaa Cumar Geelle tallaabooyinka uu qaadayo in uuna ka faa'iidi doonin. Ka waran nin xiniyahaaga haya haddaad ku soo taabo dadka xanaajiso, nin xiniyahaaga haya. Cumar Geelle markii waa ka iska soo jaray inta 150 baasabood ha laga qaado, ha laga joojiyo, gebi ahaanba systemka laga saaray.
Ha laga qaado. Laguma safri karo.
Maxaa lagu safri? Xaarka la iskaga tiri, ma fahamtay?
Hey.
Gebi ahaanba kuwaasi waa expire bay noqdeen.
Faysal Cali Waraabana waa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay.
Ha.
Dhanka Somaliland maxaa ka soo baxay marka?
Somaliland waxaa ka soo baxay, Somaliland waxay leedahay walaalahana Etoobiya jira,
Haye.
uma aayayna leeyihin, intaasba waa naloo bedeli, walaalahana Etoobiya ayaa jira oo hawshaasi geli doona, annagu saaxiibo hore anu samaysanay leeyihin, umama joojinan waxaas.
Haye. Waa kow. Haye. Haye. Uma joojinayno. Haye.
Annagu dhaladkanaga hore mana taqaanaan, Etoobiyaan baan kasoo jeedin, markanaga ugu horreysay Etoobiyaan baan ahaynba, halkaasi ay xoobsiibteen.
Haye. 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 Waa kow. Kow.
Sidoo kale diblomaasiyiin Oromaa ka hadlay barnaamijka Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo diblomaasiyiin Oromaa ka hadlay.
Haye. Haye.
Oromadii waxay sheegeen inay Somaliland khaldan tahay,
Waa kow.
waxaanay ku dhawaaqayaan bay dheheen Axmaara la dhaho, annaguna maalin kasta Axmaar baan dilaa bay dheheen, ayagoona Axmaar Axmaar bay leeyihin bay dheheen.
Haye.
Laba mid Somaliland soo galay dheheen, ama ku dhawaaqa Etoobiya oo dhan baan rabnaa, annagu Etoobiya rabnaa inaan ku biirno, ama Oromo sheega, laakiin Axmaarka naga daaya aad nagu dawadaan bahash.
Haye. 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 Haye.
Marka waxaad moodaa hadda meel kale gashay bahash.
Meel kale gashayba. Haye.
Hadda waxaad moodaa in layskugu yimid, in guryihii layskugu soo galay. Marka qoladii xorriyadoonkeyd, qoladii dowlad raadiskayd, qoladii 30 iyo 40-ka sana dadka ku maaweelinaysa madax bannaani baan raadinaynaa, dhiiqay lagu halagaleen, dhiiqo ayay lagu halagaleen.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaad moodaa Hargeysa inay noqon doonto meel goolkulaad ah inay noqon doontaa.
Iyo noqon doonta. Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Warkaan kuu sheegaya waxaa weeye, in badan baanu ka hadlay.
Hay.
Horta labadii waxaa la yidhi xaqdarre ku heshiisa. Yaa.
Xalaasha ku dagaalamaya.
Dee maya, waxaa weeye decaadkaa keeno waa isku dhiciba dee.
Hay.
Horta waxaa weeye qoladan oo ayagu gooni isutaag bay raadinayeen.
Hay.
Gooni isutaag bay raadinayeen.
Ay raadinayeen. Hay.
Laakiin gooni isutaaggii qolo reer Khaatuma la yidhaah yaa ku tukatay.
Ha. Yaa ku tukatay?
Janaasadoodii iyo qoladaasaa ku tukatay.
Waan gartay.
Ila qofka hadduu dhinto soo laguma tukado.
Ha.
Maamulka Somaliland qola reer Khaatuma la yidhaah yaa Allahu akbar intay dhaheen yay waxa weeyaan laba ragcadood oo salaatu janaasa ah yay ku tukadeen.
Yaa tusbax furta ka dhigtay. Ha. Hay.
Kafan cadna waa loo geliyey Somalilantii.
Waan gartay. Hay.
Qabri baa la geliyey marka.
Hay.
Qabri ayaa la geliyey.
Hay.
Laakiin Jabuuti baan kuu sheegayaa.
Hay.
Jabuuti tallaabaday qaaday.
Tallaabada qaaday. Hay.
Nimankan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku khaldanaa Laga bilaabo markii kacaanka iyo dowladdii ay burburtay, in Soomaalidu ay isu soo noqoto, qoladana ay ku dhawaaqeen gooni baan uga taagannahay, inaynan la midoobin Soomaaliya, iyaga isagaa halkaa gaarsiiyey, isagaa qayb shirka Cartar uu ka rabay, isagaa qayb ka ahaaba.
Mm. Mm. Waan gartay. Shirka Cartana uu ka reebay. Hay.
Hadduu dhihi lahaa dhegeysto, war wax idin dhaaba ma jirta, waa walaalihin oo ku cadaadin lahaa, idinku hogaamiye, hoggaankeeda qabta, magacii jiriya bahasha, idinkaa nabada bahasha ma yaabo intayna waxanba soo bixinba.
Kaale dhulka hogaamiya. Mm. Maanta inigaa nabadee. Mm. Ha.
Bahasha sideedaba qabta, hoggaankeeda qabta hadduu waa hore dhihi lahaa, way ogolaan lahaayeen.
Mm. Mm. Waan gartay.
Tusaale, markii ugu dambeysay hadda, xilliga ugu dambeysay Farmaajo markay ku kulmayeen Addis Ababa, asaga iyo Muuse Bixi, Muuse Bixi wuxuu ku yidhi kaalay oo kursigayga ku fadhiisaba, anaba ku tanaasuli, doorashada dambena waan ku codaynaya, laakiin dadka isku soo celi.
Mm. Hay. U ogolaa marka.
Wuu ogolaa ma ahe ee kaadida ka daadanaysa farxad darteed in mar mudane madaxweyne in la dhaho
Hay. Hay. Adduunka caan ka noqdo.
caan ka noqdo caalamiga ahaa sharar may haddee nin madaxweynaha weeye oo taariikhda galo.
Shirarka ka qayb galo. Ha, taariikhda madaxweynaha galo. Hay.
Muuse hawshii ay magaranaysa diyaar u tahay oo Hargeysa kula noqdo iyo Ismaaciil Cumar Geelle markiiba u yeedhay, hawsha asaa kala tuuray.
Mm. Mm. Hay. Waan gartay.
Marka qoladan gooni usutaagoodii iyo qorshahooda lambar one waxaa ka shaqaynaya Soomaalida la kala fageeyo. Ismaaciil Cumar Geelle horta ka shaqaynaya, yaa kow ka ahaa.
Yaa kow ka ahaa. Hay.
Arrintii nooca ah ee uu kala shaqaynayay maamulka Somaliland kala shaqaynayay bay asagii dib ugu soo laabatay.
Mm. Waan gartay.
Watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi mogtahay.
Bayna annaas. Ha.
Waxa weeye Ilaahay baa xukunka iyo nidaamka iyo wax walba systemka warwareejiya.
Ha.
Isagiiba marka siday u soo socotay bay Somaliland say u soo socdeen yay beeshiisii oo beesha Ciisaha deegaankii ay degayeen yay faragashay maaha, yay dhan Itoobiya aanu kugu wareejinin, ictiraaf noogu bedel,
Mm. Isoo faragashatay. Mm. Naga gado dhulka Ciisaha.
nagaba gadaba meeshan haa.
Hay, nin dhulkii waa la gatay.
Nin dhulkii baa giigatay ninkii yacnihii soo naasnuujiyey iyo beeshiisu meeshay degi lahayd iyo weliba beesha Samaroon ayaana ka reebine.
Kusoo naasnuujiyey. Mm.
Iyo intay isugu dareenba waxay dhaheen ictiraaf Itoobiya na sii, iyagiina iska duwan bahashi, inkastoo waaga dambe ay ku wada siqi doonto.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle laba xalaa soo baxday.
Mm. Hay.
Mar waxaa lagu yiri warheedhma bahashi afqurmuun baad nagu soo hogaamisay, nimankii aadnaas nuujinaysay wakaasi bahasha annagayna dul keeneen ee see damacsan tahay Ismaaciil Cumar Geelle?
Hay. Mm.
Ila hoos baa loo wada hadlay, wuxuu waa beelay magar, hoos baa loo wada hadlay.
Ha. Hay.
Arrintaas Ismaaciil Cumar Geelle waa ka xumaaday.
Waan gartay.
Wuxuu kaloo ka xumaaday Jabuuti dekedaha toddobada ee ku yaala ee wax ka soo dega, ila Jabuuti waxba kama baxaane, dekedahay leedahay.
Mm. Mm. Ha. Mm.
Dekedahaasi waxaa weeyaan toddobaduba waxa wax kala soo dega Itoobiya, toddobada dekedoodba haba haba u kala badnaadeene.
Waan gartay. Hay.
Hadda Itoobiya marka furdad iyo bad kugu yeelatay, maxay toddobada dekedood ka soo dooni?
Teeda unbay horumarin.
Teedoo bay hormarin, way qalali marka taada biyo meha afka ku qalali.
Ha. Taadana biyo laga cabi maayo. Hay.
Arrintaasina way soo baxday.
Waan gartay.
Marka waxaan leenahay horta Ismaaciil Cumar Geelle, horta waa horaad khaldanayd.
Mm. Hay.
Walaalka haddaad dhisto oo aad tabantaabiso, kolley waxba ku yeeli maayo,
Mm. Hay. Waa walaalka oo adigu difaacayun.
laakiin cadowgaada haddaad dhisto, hadda cadowgaadu maalinka aad kiciso um kugu soo noqoni.
Hay.
Soomaaliya oo Jabuuti waxa u gashay la ogaa xilliga kacaanka, Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Barre iyo horta Jabuuti markii ay kufeen Soomaalidii yuu lugaha u qabtay.
Mm. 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 Hay.
Cadowga odil buu lugaha u qabtay, cadowga odil yuu lugaha u qabtay.
Waan gartay. Ilmaha u qabtay. Hay.
Beesha uu ka soo jeedo waa beel sharaf leh wey, laakiin isaga iyo maamulkiisa Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan maamul ka xun oo Soomaalidu ay ma garanaysaa soo mara markii laga taariikhaynayo, maamul ka xun ma jirto.
Hay. Mm. Mm. Hay.
Arrintii noocaa ahayd anigu waxaan leeyahay waa nasri Ilaahay mar haddii Jabuuti iyo Somaliland isku dhaceen, waa nasri hee Ilaahay weeye.
Mm. Hay. Ilaahay. Hay.
Xasan Sheekh waxa weeye inuu hadda intuu ka la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle yidhi war halkaasina tabar kale ma hayna, ciidamana noogu tababar Awdal State iyo deegaanadaasna ha ka howlgaleen oo hawshaas nagu taageer, adiguna dadkaadiibaba deganay hawsha taageer.
Mm. Mm.
Waa qorshe fiican wey.
Hay.
Kolley dowladda federaalka iyo lug bay ku leedahay.
Hay.
War kalaanse kuugu daray oo shalay la iisoo diray.
Mm. Hay.
Warka aan kuugu daray waxaa weeye Ismaaciil ninka la yidhaha Muuse Bixi wuxuu u yeedhay odayaal dhaqameedkii iyo waxgaradkii, ugaasyadii iyo salaadiintii beesha Ciise u yeedhay.
Mm. Mm. Beesha Ciise. Haa.
Hargeysa ku kulmeen.
Waan gartay.
Hargeysa markay ku kulmeen wuxuu ku yidhi nimankan beesha Samaroona
Mm. Mm.
haddii behe kuu sama ogol yahay jabhadda samaystay ilmaada riyaal ha iisoo raacina, hahee ha iisoo raacina.
Mm. Hay. Hay soo raaceen.
Oo maxaanu samaynaa?
Hay.
Ka hadha Etoobiyan keenahayaaye, ka hadho hala dagaalamayna Etoobiya.
Mm. Hay.
Oo Etoobiya maad Berbera geysid?
Hay.
Iyo meelaha ay adigu ka soo jeedo maad geysid.
Hay.
Ma geynaya ee Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanada maan geynaya nimankee gaagaabtee. Haddii eebbahay kuu samogol yahay
Idinku beri ka noqdo arrintaas.
idinku beri ka noqdo.
Hay.
Beesha Samaroon way maqashay.
Waan gartay.
Haddana waxaan arkayay mid inta badan xogaha hela oo beesha Ciise ka soo jeeda, wuxuu ugu baaqay labadaa beelood ee Hargeysa ku sugan inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo baxaan. Wax badan baan uga hay buuri.
Hay. Hargeysa ka soo baxa.
Toddobaad Hargeysa ka soo baxa buuri.
Hay.
Nin walba deegaankaaga iyo beeshaas meeshay degto ku laabo.
Ku laabo.
Mar aabbow hooyada maaragtay way ka dhiciyeen, wuxuu ku yidhi ka soo baxa.
Way ka dhicin. Hay.
Marka hadda beesha Ciise iyo oon malaynaya wasiir ku-xigeenle iyo wasiiro kulaha meesha way ka baxayaan iyo beesha Samaroonba.
Hay.
Qolana Awdal State bay aadayaan, qolana dee dhankaas iyo gobolka Zaylac bay aadayaan.
Gobol dambe. Hay.
Anyway, laakiin labadaa beelood inay waxooda inta isku darsadaan ay difaac wada yeeshaan, dowladda Soomaaliya hoos tagaan oo hal maamul wada dhistaan, waa la aqoonsanaya.
Dowladda Soomaaliya hoos tagaan. Ha.
Yaan horta tala ahaan ugu soo jeedinaya, waayo wayna iyagaaba ka dhul weynba.
Hay. Hay. Ayaa ka dhul weyn.
Galbeedka Soomaaliya la dhahaa moogtahay, iyagaaba ka dhul weyn.
Hay. Waan gartay.
Dhulka ay haystaan cid haysataaba ma jirto.
Waan gartay.
Gobolkan Salal ama Gobolland ay maxaan ku dhahay beesha Ciise ay degto iyo Awdal State waa labada gobol ee ugu waaweyn ee ugu khayraad badan ee xataa waxaa ku jira dahabba aad ugu jira, shidaal bay leedahay.
Hay.
Waa meel aad ma garanaysa u dihin weeye, waa meel xooluhu ku tarmaan.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka inay intay nidaam samaystaan, nidaamkoodii ee dowladda federaalka baajoodkooda ka qaataan, ay difaac samaystaan oo ciidamo samaystaan, waa horta waan ugu baaqaynaa, waana arrinta uu ay wadaan weeye. Maxaan ku dhaha, weliba beesha Samaroon aad ugu dhaqdhaqaajinayso.
Hay.
Itoobiyana way ka dhammaato, qorshaheeda way soo wadaa.
Hay.
Ciidamada Itoobiya hadda ka hor baynu ka hadalnay ay doonaysa inay meeshaa keentana, ciidamadaas waa ciidamo gaar ah wey,
Ama kamaan doosaaba.
waa ciidamo commandos wey.
Jimhad maa garab rartaa.
Shabada rarta ma aha ciidan, yacni ma aha ciidan hadda ka howlgala Itoobiya ma aha, waa ciidan weli la carbinayo, waa ciidan la carbinayo.
Hay. La carbinayo. Hay.
Laakiin anu wax walba waxaan leeyahay waxaasoo Etoobiyaan ma aha.
Ha.
Etoobiyaan mar haddii yihiin 100 wiil baa ku filan, macna ma leh.
100 wiil baa ku filan. Hay. Kabtooda ay u shubayaan.
Kuwii ugu tababar fiicnaa ee sargaalkii faraha gogoonaa 20-ka farood buu goonaa, kuwa lugaha iyo kuwa faraha kore buu goonaa ee Meles Zenawi ku dhaaran jiray, waa nimanka Itoobiya markii la yidhahdo Soomaali mooyaane ugu geysisoonaa wey, waa Tigree.
Ha. Hay. Ha.
Ee uu xilligaasi waxaa tababari jiray Ingiriiska iyo Faransiiska tababari jiray.
Hay.
Yaa waxaa la yidhi, yaa haddee niman kibirsan oo weliba Etoobiyadan burbursan maahayne, yaa waxaa la yidhi waxaan kale laanahay niman Soomaali ah, dhaqaale fara badan buu ku bixiyey Meles Zenawi.
Ha. Hay. Hay.
Etoobiyadan burbursanna ma ahayn, aad baa loo tababaray, waa commandos baa la yidhi.
Hay. Waan gartay. Hay.
50,000 uu leeyahay waa commandos oo diyaaradahoodii wata yuu gobolka Ogaadeen soo geliyey.
Soo geliy. Hay.
50,000 oo bahalkaa faraha go'an ee generaalka uu wato, generaalka faraha go'an uu wato.
Hay. Wata. Hay.
Ilaahay u naxariistay, hadda wuu shahiiday nin la odhan jiray Maxamed Rashiid, yaa gebigiisaba gacanta ku soo dhigay.
Asaga soo qabtayba.
Haddii markuu isdhiibi waaye ee intuu godgala isdhiibi waaye iyo dhafoorka ka toogteen. Waa taariikh caana wey.
Waan gartay. Hay.
Meles Zenawi waa ka waagaa yidhi weeye hadal taariikhda hal ya
Wakiisa soo dhiibay Malis. Malis waa kii wada hadalka codsaday.
waa ka hadal taariikhda galay buu yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi ninka hebel wuxuu ka mid ahaa dee jabhadda TPLF soo dagaalantu ka mid ahaa.
Hay.
Wuxuu yidhi ninkaasi
Raggii dilay.
maya, ninkaasi haddaan ogahay buu dagaalka inuu ku dhimanayo, aan ogahay dagaalka haddaan ogahay buu inuu ku dhimanayo, ama waan fasix, yacni sida ninka qiimuhu ugu fadhiyay, ama waan fasixi lahaa buuri, ama waxaan siin lahaa buuri dowlad awood badan yaa siin lahaa buuri.
Ha. Hay.
Laakiin hadda maadaama ninka iga dileen, waxa weeye dagaal cir iyo dhul ah, waa un sii wadi dagaalkooda.
Hay.
Soo waxaad gartay ma
Waan gartay.
Buugaag bay ka qoreen Tigraw.
Hay.
Ninkii nooca ah buugaag bay ka qoreen. Nin wuxuu ahaa ugu suntan dee dagaalkii Mingista Xaylamari markii lala gelayay, ninkii hogaaminayay buu raggii hogaaminayay ka mid ahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkii nooca ahayd wiil yaroo jabhada ONLF la yidhaahdo yaa kalixiis waxay ugu shubeen bahalkii.
Hay.
Dagaalka waxay u bixiyeen dagaalkii shaandhaday u bixiyeen,
Ijmaad u bixisay.
shaandhadii jabhadda u bixisay.
Hay.
Ciidankii gobolka Goday ka soo baxay oo kumanaana yaa si qayo ilaa dhanaan soo gaaray, oo dee taarkii iyo halowdii iyo wax walba socdo oo saadkii daba socdo.
Hay. Halkay isku hageen. Hay.
Kii Fiiq iyo gobolka ka soo baxay, maxaan ku dhahaa, xagga iluhu soo gaaray, kii Dhagax Buur ka soo gaarayna xaggan uu soo gaaray, kii Qoraxay ka baxay, kii Doolla ka baxay, kii maxaan ku dhahaa Shilaabo iyo dusheed ka dullaha meel walba lasugu yimid.
Ilahu soo gaadhasna. Hay. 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 Dolaha la iskugu wada yimid.
Waaba shaandhaba, may maqashaa, may maqashaa.
Hay.
Geedihii iyo waxaa isleeg ciidanka isleekaa, haddana dhagta sidii looga gelinayay iyo abaalkood fur loogu shubay.
Waan gartay. Hay.
Allah, maxay jimcadaasi axmaar dish.
Soo waxaad garatay Soomaali baa noo luqabatay ee mayadaaba meesha la soo, mayadaaba la fiirinayay, mayadaaba Soomaaliya la haweysanayay badaheeda lama haweysanaynin ee Soomaali baa noo luqabatay.
Hay. Hay. Waan gartay. Ma jirto. Guri kuma jirin. Hay.
Waxaa kaloo dharkaya aan kuugu daraniyo shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada Jijiga oo Itoobiya waxaa la iska weydiinaya aqoonyahanka iyo dadka maxaan ku dhahay waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida yaa dood aqoon isweydaarsi ah yaa Jijiga ka dhacday.
Hay. Ha. Isweydaarsiya.
Horta rag aad u qiimo badan oo aanan moodaynin sida dad nooca inay ku jiraan yaa horta meesha ku jira,
Waan gartay. Waan gartay.
yahee yaa meesha ku jira.
Meesha ku jiray. Hay.
Raggaas waxaa laga tashanayaa war Itoobiya waanu aragnaa seen yacni Itoobiya seen oolaan. Horta Itoobiya waxaa meesha laga wada qiray inaan la rabin.
Oo dan oo bahasha xoog nagu haysatoon.
Baash xoog bay nagu haysataa dee lama wada raba bade.
Hay.
Somalilandna mar waxay leedahay Amxaaraan nahay, marra Oromaan nahay bay leeyihiin,
Marna waxay ma garanayaan.
marra waxay yihiin maba garanaya. Midba wuxuu leeyahay oday maxaan ku dhahay bahalkii ah oday xildhibaanka Ilka wuxuu ku leeyahay dee waabay ma garanaysaa na siisay baash.
Odayan xildhibaanka ilkaha eberka. Wuxuuba taagan yahay markan ayeeyday baa la ii sheegay inay axmaarahay.
Haa, bal u fiirso.
Hay. Alla ku cadaab ninkaas.
Waa dad waa dad qalbiga maarata qalbi baashu mugta haddii meel kale kaa gasho waa dhibaato, baashu meel kale hadday kaa gasho waa dhibaato.
Hay. Ha. Hay. Hay.
Marka dowlad deegaanka hor doodaasa ka dhacda, laakiin waxaa la isla qiray in wacyiga dadkana la dhiso.
Hay. Hay.
Itoobiya maalin maalmaha ka midana in laga go'o, ay sii daciifaysa in laga go'o
Si daciifaysa oo go'aankaa la isla qaato, Soomaalinimada la aado,
la isla qaato. Haddana Itoobiya miiska loo garaaco la yidhaahdo waxaa weeye war Soomaalida ku darsan mayne.
wax la yahana la siiyo.
Haa, Soomaalida lagu darsan maayo.
Hay. Hay.
Soomaalida waagii hore haddii wuxuu noqon lahayd waxaan dhihi lahaa ha lagu darsadee, laakiin waxaan u nacay maxaan ku dhahay qola Damjadiid la dhahaan u nacay, qola Damjadiid la dhaho yaan u nacay.
Hay. Ma damjida way iska tegin. Way iska tegin damjida.
Ee hadday niman quman oo dowladnimadii dadkan si maxaan ku dhahay waxay hadday noqon lahayn waxbay noqon lahayd.
Hay. May waa ka wada tashanaya taas. Ha.
Si fiican ii dhegeyso.
Hay. Hay.
Anyway waxaa weeye doodaasina waxay ka dhacday magaalada Jijiga.
Waan garta.
Rag fara badan oo qaar diaspora yihiin, qaar maxaan ku dhahay aqoonyahan oo dowlad deegaanka u dhashay, wax badan bay ifiyeen.
Hay. Hay. Waan garta.
Anigu marka horta dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaya doodaha noocaas ee cilmi baarista ah in la badiyo si bulshada ma garanaysaa wax loo haddii ay kuusoo loo fahansiiyo, si dadka bulshada wax loo fahansiiyo barnaamijkaasi in la badiyo.
In la badiyo, loo fahansiiyo. Hay. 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 Waan garta.
Sababtoo ah markaan sidaa leeyahay 94gii wixii ka dambeeyey Meles Zenawi iyo dowladdii TPLF waxay sameeyeen dhalinyaro fara badan oo yar yar oo kacaan ay sameeyeen.
Ha. Ha. Hay.
Dhalinyarada yararka kacaankay sameeyeen jaamacadaha Itoobiya ka soo baxeen.
Waan garta.
Wixii Itoobiya taariikh kale ma garanayaan dee, Itoobiya masay garanayaan.
Ethiopia se garanayaan. Hay.
Halgankii xataa socday qaar badan baan garanayninba, inkastoo dadka Soomaaliya deegaanka ku nool ay dad fiican yihiin, haddana Etoobiyanimada aad loogu shubay.
Waan garta. Hay.
Marka dadkaas balse wacyi u helaan in waxay yihiin in doodaha noocaasa la badiyo.
Waan garta. Way u ogaadaan waxay yihiin. Hay.
Waxaa weli dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex jiraa, bal intaasi waxaa qodobka inala dheeraadeen waa Somaliland iyo Jabuuti iyo xaaladihii ugu dambeeyey baynu kaga gudbaynaa.
Ha. Ha.
Haddii Eebbahay kuu samogol yahay waxaynu guda galaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
100-ka qof ee gobolka Doolo laga soo xidhay maxay ahayd?
Faragodow, waxaan ogsoonayn gobolka Doola ee deegaanka Soomaalida inay ka dhaceen rabshado, rabshad lama dhihi kare, dilal oo laba beelood oo walaalo ah oo jifo hoose ah haddana ee wada degtay magaalada Wardheer in ay dagaal dhimasho iyo dhaawac dhali inuu ka dhex dhacay oo xoogo wax magarata ah oo dee aad moodaysa dadkii dhiigga bini'aadmiga ee ka ganacsan jiray ama raggii ay TPLF ee dadka dhiiggooda uun waxbaba la ahayn yaa isku diray.
Isku dhac qabiil. Yaa isku diray?
Haddana kan wax dilaya yaaba ka sii xun. Nin walaalkii uu dilay wuxuu ku dilaya lama garanayo. Fiiri, ninkan dadka laayay waxaa lagu leeyahay hadda weli lama soo qaban, waa baxsad. Ninkii dadka laayay ee shanta qof dilay wuxuu ku dilay ma uu garanay saacadda. Dadkani dakana hore mayna gelin, dad mayna dilin, bal muxuu ku dilay adi?
Dowladdu maxay samaysay marka?
Dowladdu waxay samaysay qayladeennii bay dhegaysatay.
Ko.
Ilaa maamulka waa kan fariin maalin kasta u dilaynin eelan warsida isu dhaama, dadkan idinkaa mas'uulka ah, dhibaatada halkaas ka dhacday way sii weynaan. Ma markay boqol boqol la iska dilaa tallaabo qaadi doontaan? Hadda ayaa wax laga qaban karaa, ceeq dhaafta intaynay geeska qaba dhaafin, bahasha ka hortaga. Kii ninkii muxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada, ninkii iskugu magac daray inuu yahay mulkiilaha dowladda, Xuseen Qaasim, ninkiibaa hadlay.
Xashaa.
Xogta Wardheer baan haynaa buu yidhi, amar baa ciidamada booliskan dirnay buu yidhi.
Haye.
Boqolaal ciidamo xaggaa u diro qabaalla wata. Eeriday ka howlgaleen. Odayaal bay soo urureen. Beesha Ibraahim wixii oday ay lahayd Wardheer joogay qabaalka wadada laga soo wada
Haye.
qoladii waa dhigtay iyagana goday muddo dheer ku xidhaa kuwayaan ayadana Ismaaciil Mucdaan kuwana meesha lagu guray.
Ismaaciil Ogaada.
150 baa laga sheegay ganacsato iyo oday dhaqameed iyo ugaasyo suldaamo leh in qabaalo laga soo buuxiyey. Jigjigiya qoraxay baa laga buuxiyey oo lagu kala xidhay.
Haye.
Welina howlgalladii way socdaan. Weli howlgalladii way socdaan. Wardheer marka shaqaa ka socota.
Gartay.
Wardheer shaqa ayaa ka socota.
Waad mahadsan tahay. Ibraahim ma aha, waa Abraahim wey beeshu.
Ibraahim ma
Ibraahim ma aha, Abraahim wey.
Ibraahim ya way mahadsan yihiin, raalli noqdaan wixii qalday.
Ah, inta anaa kaa saxaya. Waxaan dib ugu soo noqonaynaa adigoo aad u mahadsan bal galbeedka City. Shalay dagaal ayna warbaahintu ka hadlin oo laysu dusiyey baa jira, laakiin jab weyn loogu geystay nimankii la odhan jiray Danaakirada.
Danaakirada. Ha.
Jabkaasi muxuu ahaa iyo bal galbeedka City, bal ayadana bal nooga
Horta galbeedka City dee saa ogsoon tahayba howlgallo culus ayaa ka socda oo farax lagaga gubtay.
Haye. Ko.
Dagaal hadda bil iyo waxoogaa inuu qaataan u malayn ayaa Soomaaliya Canfar dhex maraya oo maalinba tallaabo hor ay Soomaalida u qaadayso ayaa ka socday.
Aha. Haye.
Taliyo sare oo aan maanta la xidhiidhay. Horta dagaalkii shalay ciidamada Soomaalidu waa kii ay koonfurta iyo barigaba ay ka dagaalamayeen Garbaciis. Dhankan dal helan ayaan dagaal baa ka socday oo dagaal goosgoos ah ayaa isna ka socday. Dhanka Cundhuufna wuu ka socday. Laakiin ciidamada Soomaalidu shalay waxay dhaheen barqinki maa nimankii oo qada karsanaya oo cunno cunayo ari ay Soomaali ka soo waa hor ka soo xadeen qalqalanaya umaan dusha kaga daadan.
Waa gar.
Digsida finiini ee maraqa daadanaya hilibka galgalan kala cararkoodii hooyey aabbaha maarata ayaa ka dhacay.
Yaa ka dhacday. Haye.
Maxaabiis lagu sheegay dhowr iyo toban ay gacanta ku soo dhigeen.
Haye.
Wixii kale lagu kala firxaday. Bannaan weyn oo meelahan hadda lagu dagaalamay ku yaalla oo muuqaalkiisa rasuul waxaa arkayay niman Canfar oo nin walba intuu kabihii ka cararay.
Tadhaq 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 ku
Tadhaq tadhaq celi celi qaba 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 ha ku dilin ha dilna gacanta ku qabaa lale.
Haye.
Marxabaddaa ku dhufana qabaa lale nolosha qorigu intuu hadda qoriguu tuuray.
Haye.
Ma fahamtay? Niman ka fulaysan weligay danaakira ma arag.
Nimanku waa gartooda.
Nimanka garta nimanku way jabeen.
Haye.
Niman jabay waa danaakirada.
Haye.
Meeshii baa si weyn loo caydhsaday.
Haye.
Hooyay aabaha maarta ayaa ka dhacday. Raaclahoodii aad baa loo dheereeyay.
Gartay.
Marka sargaalkan saaka ii waran wuxuu yidhi horta Garbaciisa waxaan jiraa 1 kilomitir ka yar. 1 kilomitir oo dareemaysa waxa inta ishaadu aragta waay.
Waa saas.
Ma fahantay? 1 kilomitir waa inta ishaadu aragta ka yar welibana.
Waa saas.
Ma fahantay? Wuxuu yidhi 1 kilomitir ayaan qiyaasi karaa yiri haddayna ka yareen. Weliba wuxuu yidhi caadi birtii iyo masaajidka un jeednaa buu yidhi.
Haye.
Masaajidkaan u jeednaa buu yidhi.
Haye.
Garbaciisa.
Gartay.
Dee nin masaajidka magaalo ku yaalla
Ciidamadiisu kuma sugna marka.
gudaha ku jira xerya waxay joogaan xeryaha militariga.
Ko.
Iyo dhex fadhiyaan. Militariga la joogaan. Canfa danaakiradii.
Danaakiradii. Haye.
Militariga wuxuu leeyahay magaalada waardi ka ayaa wareegayaan.
Haye.
Magaalada oo dhulka dabaadiyo oo magaalooyinka magaalada iska yaroo dhismimaha moogta.
Ah.
Oo magaalooyin yaryar oo dee maalinkiisa colaad u jooga waaya.
Aha.
Marka militariga dul wareegaya. Wuxuu leeyahay tan nama wada qaado.
Haye.
Tan Soomaaliya nama wada qaado.
Nama wada. Haye.
Soomaalidu way malabsanayaan.
Haye.
Waa libaax hilib meel ku jira inuu cuno rabo.
Haye.
Meel u marana la.
Haye.
Soomaalidu way malabsanayaan. Laakiin waxay leeyihiin saacadaha soo socda inaan u daadan doonno oon gudaha u geli doonno oo waxa meesha yaallaba cagta marin doonno ayay u badan tahay.
Yaan u malayn. Aha.
Sidoo kale Faragodow beesha Ciise galbeedka City way dadaaleen.
Aha. Ko.
Aad bay u dadaaleen.
Doorkan haa.
Doorkan way dadaaleen. Nafar kama hadhin. 60 jirka ilaa 15 jirka qorigay qaadeen.
Qoriga qaaday.
Qoriga ayay qaadeen. Xoog loo baahan yahay soo baxa. Hadday maanta ciidanka deegaanka Soomaaliya soo baxaan, Garba Ciise iyo deegaanada walwal loogama qabo inay Cafari soo gelin. Xaqiiqdii walwal loogama qabo. Sababto tahay waxay ogaadeen ay naftooda inay u huraan, ay noloshooda ay ku jirto inay deegaanadaas ay xoreystaan ayay isla qirteen. Hadday beesha Ciise dhulkooda difaacato, deegaanka Soomaalida wuu badbaadi. Laakiin haddii Ciise la soo cuno, dee qolyihii Faafan iyo waxaana kuwa ayaga haba sheeginba lagu laqama maya harko cad baa laga takhalusi.
Dee iska badaa lagu luqluqan mahayo. Waa sidaa wey. Horta aad bay aad baad dadweyne ugu baahsan tihiin maadaama halka nagaga taxan tihiin. Qodobada qaar waxaa jirta waqtigu naga dhacay oo dee nala bahashu way nala durugtay.
Barnaamijkeena dambe ayaanu hadduu Rabbi idmo ku qada dhigi doonaa. Marka barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga xaaladaha dalka Itoobiyada sare iyo weliba midda Soomaaliya, xogta soo baxaysa iyo weliba istiraatiijiyadda ugu fiican ee maxaan garanaysaa dalka Soomaaliya uu kaga badbaadi karo arrimaha guracan ee ay ku doonayso Itoobiya inay ummadda Soomaalida wada liqdo. Ayadana barnaamij dowladda Soomaaliya loo soo bandhigay ayaynu barnaamijka dambe ku qada dhigi doonaa oo dad aqoon-yahan ay kaga hadleen. Marka arrimo kaloo nasiib darro oo dalka Soomaaliya haystana way jiraan oo iyaduna soo baxday oo uu ka sheekeeyey Cabdisalaam, nin la yidhaahdo oo ahaan jiray taliya ku-xigeenka hay'adda NISA, uu asagana ka shanqariyana waa ku qaada dhigi doonaa iyo waxyaabaha nooga baxay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijka sii sheergarinteena dib ugu kulmi doona mid ka mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.